Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad channelka ku cusub tahay, magacaygu waa Cismaan. Maanta su-aalo badan baa la wedweydiinaya baryahanba oo ah wani kamaradee baan soo iibsadaa, kamaradee baa fiican aan isticmaalaa, lacag badan ma hayo ama lacag waan hayaa, adigu kamaradee baan isticmaalaa ba badnaaya su-aaluhu. Ma aha kamaradda waxa samaynaya muuqaalka quruxda leh. Muuqaalka quruxda leh wuxuu ka imanayaa qalabka, muhiim maaha, wuxuu ka imanayaa qaabkaad u duubto. Markaa teleefonkaygan maanta isticmaalayaa, waxaan idin tusayaa qofku isagaan alaab qaaliya haysan inuu duubi karo muuqaalo qurux leh. Waxaad arkaysaa dadka qaar qofba sibuu u duubaa. Dadka qaar waxaad arkaysaa intay ka soo bilaabaan halkaa, intay ka soo bilaabaan magaalada ayay sidaa u mariyaan kamaradda. Laakiin waxaa ka fiican adigoo hal area, meel keliya focuska saara, oo ama guri ama building ama wax focuska saara, dabadeetana si fiican kaa u duuba. Anugu markaa waxaan sameeyaa, waxaan isticmaalaa wide shot ama sawir meel fog laga qaaday, sawir meel dhexa laga qaaday oo medium shot ah, iyo tight shot ama close up shot ama detail shot. Marka waa sida qaabka loo duubo ayaa muhiima, qaabkaad u duubaysid baa muhiima. Marka maanta anigu waxaan samaynayaa sida aan sheegay, wide shot, medium shots, tight shots ama close up shots ayaan isticmaalayaa. Teleefonkayga waxaan ahayna ma isticmaalayo. Waxa kale aan sameeya anigu mar kasta badanaa markaan wax duubayo, waxaan jecelahay inaan movement uu ku jiro ama dhaqaaq ku jiro kamaradayda. Marka badanaa maanta waxaan samaynayaa revealing shots, ama maaragta anoo meel ka dambeeya baan saa u soo baxayaa, dabeedna wixii baan ku tusayaa oo ka soo baxaya xagga shishe. Marka meeshan doonaya inaan duubo waa meesha weeyaan. Meeshan doonaya inaan duubo meel biyo biyele baa ku taalla halkana ka arkaysaan ma hubo, laakiin meeshaasaan doonaya inaan duubo. Marka waa inaan marka hore, sida aynu sheegnay, waa inaan wide shot ku bilaabo oo aan ku tuso meesha iyadoo weyn ood si fiican u arkayso, kadibna aynu medium shotkii galno, dabeedna aynu waxa wuxuu yahay aan si fiican idiin tuso, biyaha yacni meesha ka soo baxayaan, qaabka u soo baxayaan biyo, ma biyo cleanaba, ma biyo wasakhaba, wixii baad markaa aad si fiican u arkaysaa. Marka waxaan samaynayaa, waxaan ku bilaabayaa revealing shot baan samaynayaa, ama wixii baan intaan marka hore kaa qariyo ayaan marka dambena si yaroo fiican kuu soo tusaya. Wide shotkii waan qaaday, iminkana waxaan qaadayaa medium shot, ama maaragtay uu fog yahay weli. Meeshii dusheenu ka aragnaa way fog tahay, waynoo dhowaanaynaa si ay more details aynu uga helno. Wideki waynu haysanaa, iminkana medium shotkii baynu qaadanaynaa. Muhiimadduna waxa weeyaan waa qaabkii aynu wax u duubayna. Markaa qaabkan wax u duubayna ma rabno inaynu hal mar sidaa meesha u wada marno, laakiin waxaan doonaynaa inaan details fiican ka gudbino ama information fiican aynu ka gudbinaynu doonaynaa. Marka meel fog baynu kasoo sawiranaynaa, dabeedna waynu usoo dhowaanaynaa. Markii hore iminka biyaha iyo buildingka meel fog baa laga arkayay, laakiin iminka biyihii waynu usoo dhowaanay oo qofku inuu meeshii joogo kaley noqonaysaa markaad marba mar uga sii dhowaato. Waxaa muhiim ah inay waxaagu isku wada dhinac u socdaan, oo haddaad ka soo bilowday bidixda shotkii hore, ka ku xigana waa inaad isagana bidixda ka bilowdo oo aad midigta geysid. Wide shotka wuxuu ahaa bidix to midig. Markaa iminkana bidix to midig baan samayn karaa, ama push in baan samayn karaa, ama pull out baan samayn karaa. Push in inaan sameeyaan rabaa markaa, oon sidaa push in ugu sameeyo oo maaragtay ina gudageliyo kale maaragta ayaan samaynaya. Kanna medium shotkii baa kaasi waxay la fiicnaatay inaan push in sameeyo. Iminkana detail shotskii baynu shoot garaynaynaa ama dadkii baynu tusaynaa. Marka biyuhu sida yihiin waa inuu qofku dareemo sidii meesha inuu meesha taagan yahay oo kale. Biyii baynu iminka dul taagannahay. Wide shotkii waan soo qaatay oo establishing shotkii waan soo qaatay, medium shotkii waan qaaday oo pushing baan ku qaaday. Iminkana tight shotskii ayaan samaynaya ama close upkii baan samaynaya. Iyaga qudhooda mar walba waa inay kamaradu movement leedahay, oo inaad iska istaagtaad sawirto saa u sawirto marmarka qaar waad samayn kartaa, waa okay, laakiin badanaa si waxaaga wax qurux badan u noqdo waa inuu leeyahay dhaqaaq. Kamaradaadu waa inay dhaqaaqayso. Maya, push in baan samaynayaa kan, oo waxaan ka pushing garaynayaa halkanaan ka pushing garaynaya. Markaa sidaasaan odhanayaa. Iyada kuwan oo kale waxaan jecelahay inaan iyaga markiiba aanan toos kuu tusin, aan yaro qarqariyo, aan kuu soo dhoweeyo si aad wixii aad u sii ogaatid. Markaa iminkana kanaan samaynayaa, kan waxaan ku samaynayaa, kan isagana push in baan ku samaynaya. Marka waan isku xidhayaa labadii, push in.
Marka waan sii gudagelaynaa weeyaan, waan sii dhex gelaynaa. Laakiin adigoo angle kala duduwan ka duubaya, waa inuu muuqaalkaagu uu rhythm leeyahay ama uu isqabsan karo. Ama sababtay u fiican tahay in tight shots la duubo waxa weeyaan, iminka biyahan markaan duubayo waxaad arkaysaa xumbadii baad arkaysaa, xitaa xumbadii baad xitaa tusaa. Laakiin haddaad halkaa markaad taagnayd aad sidaa igu duubto, dee xumbada ma arkayo. Waanay fiican tahay dee inaad aragto waxa meesha ka socda. Waa inaad waxa duubaysaa uu frames ku jiro ama frames ku jiro ama lines ku socdaan si ay maskaxdaada ama indhahaaga toos ugu geeya. Leading lines baa la dhahaa. Adigu waa inaad frame aad wixii gelisid. Iminka haddaad eegto halkan aynu taaganahay oo kale, buildingkaa haddaad eegtid, madaxayga lineskiisu way la siman yihiin. Marka kani waa line, kan kale waa line, waa laymankaasi maskaxdaada waxay u sheegayaan ama indhahaaga waxay u sheegayaan halkaa eeg. Haddaad meesha kale eegto, haddana halkan gabadhu fadhido line baa maraya, ha maro. Haddana isla waxaasoo dhan anigu frame baan ku dhex jiraa oo xaggan bahalkan waa frame, gurigii frame buu iga dhigay. Inkastoo lasii qurxin karo, aanay muhiimaddu ahayn halkaan iminka taaganahay. Haddana waxa weeyaan waxaagu frames leeyahay. Markaad waxaad duubaysidna badanaa waxaa la isticmaalaa gridka telefonka ku yaalla baa la isticmaalaa ee sidaa u cross gareeya ee saddexda crossa. Marka rule of thirdka waa inaad isticmaasho isagana. Waxa weeyaan waa inaad qofka saddexdaa qaybood meel dhigtid. Marka badanaa qofka waxa duubay markaad duubaysid wax koonayaasha loo badiyaa dhinacyada. Marka detail shotkii waynu qaadanay, wide shotkii waynu qaadanay, medium shotkiina waynu qaadanay. Waxaa inoo hadhay uun sida markaad dhammaysid. Anigu waxaan ku dhameeyaa markaa wax kastaan duubaya badanaa markaan waqti hayo waxaan ku dhameeyaa pull out baan sameeyaa. Marka subconsciously adigana maskaxdaada waxay u sheegaysaa wixii wuu dhammaaday. Oo sawiradan ay dadku muuqaaladan ay dadku qaadayaan badanaa kamaradu luuqad bay leedahay maskaxdaadii ay ku fahmayso. Marka pull out markaan sameeyo way dhammaatay, halkaasuu ku dhammaaday. Iminkana wixii markaan duubay waan isku edit garaynayaa uun. Marka muuqaalkeeni halkaasuu ku dhan yahay maanta. Thank you for watching. Subscribe channelka, soo booqo. Wixii su'aalee kalena soo dhiga Facebook ama Instagram. Waydinkaade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.